Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ku dhawaad 50 arday oo ka baxday iskuulka Horseed, kuwaasi oo baratay cilmiga kombiyuutarka. Xafladani qalin jebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay macalimiin, waalidiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa madasha xafladda ka soo jeediyay gabay ay kaga hadlayeen waxbarashada qiimaha ay leedahay.
Haqabtiraha bulshada heegan weeye had iyo jeer, hilaac weeye ifaaye, hagar aanan aqoon, hamigaa lahaa iyo howlihii adkaa Horseed baa u timide, hagtayoo hagaajisay. Hindi iyo Holand, hareeraha dunida adigoon u haqaltaagin, Horseed baa kuu heeganoo howlahaadii hagaysay. Hadadweerka kumbiyuutarka, hidisidaha hanaan cusub, Horseed baa ku heelanoo kaa haqabtiraysee. Ha moogaanin walaal, hamigaaga ha sareeyo, Horseed, Horseed u soo hadaf, hibo weeyaalaa baxshee.
Jahlibaa dhalandhoolsha dhaawac weeye ragaadho, dhabarkuu ku jiraayo takhtarka kabalaaco, dhaymuhuu ku daaweenoo naftuu ku jiraayo, dhalintii waddankaygo iyada ku dhaqaysa aan u dhaqaaqno tacliinta. Jahlibaa dhalandhoolsho dhulkuu ku dhagaado, shigaalkiyo ku dhudhudhnoo ku tagaayo, kama dheebsan karnaayo dhalinka wax isdhaafshe, dhalintii waddankaygo iyada ku dhaqaysa aan u dhaqaaqno tacliinta.
Maamooyinka ilmahan ardayda dhaleenna waxaan leenahay, waa u jeedaan inaad gabdhaha meesha ay ku yar yihiin horay loogu diro gabdhaha. Gabartii wax barato waa qaran wax bartay. Gabdhaha maalgashta. Aad iyo aad ayaan soo dhawaynayaa macalinkiisaan iskugu soo abaabulay farxaddan weyn maanta. Aad iyo aad asigana hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Ibraahim Jaamac oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga qaar ka mid ah iskuulada iyo jaamacadaha magaalada Jowhar oo ku bogaadiyay cilmiga ay barteen, isla markaana ku dhiirigeliyay ardayda in dadaalkooda ay sii wataan.
Inaan ka soo qayb galo ardayda ka qalin jebisay iskuulkan Horseed ee lagu barto kombiyuutarka, oo haddana hamiga uu yahay in laga sii bilaabo barashada maadooyinka caafimaadka. Waxaan leeyahay, yaana laga daahin kombiyuutarka. Aaladda technology-ga waxay noqotay wax maxaydii hadda lagu tiirsan yahay zamankan hadda la joogo. Kombiyuutarka la'aantiisna yacni wax suuragalaya ma lahan. Aaladda technology-ga waxay noqotay qayb nolosha ka mid ah. Maanta ciid waliba oo anaga naga mid ah waa uu isticmaalaa. Marka waxaan maxaydii hambalyo u dirayaa, anigoo ku hadlayo dhammaan afka macallimiinta, hambalyo kal iyo laab ah waxaan u diraynaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay kombiyuutarka ka qalin jebisay, tiradoodana ay gaarayaan ilaa iyo 30 arday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Macalin Yuusuf Bashiir Diinle oo ah maamulaha iskuulka Horseed Computer ayaa ka hadlay taariikhda iyo aasaaska iskuulka.
Taariikh ahaan, sidoo kalena waa maalin qurux badan oo aan sagootinayno arday muddo 6 bilooda soo baratay culumta kombiyuutarka iyo tiknolojiyadda sare. So ardaydaas waxay ka mid ahaayeen arday wax ka barata magaalada Jowhar, waxayna ahaayeen arday u dhawar adeegtay maaragtay inay maaragtay soo gaaraan heerkan quruxda badan. So marka dhammaan ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Iskuulka Horseed muxuu yahay? Waa goob waxbarasho oo bixisa cilmiga kombiyuutarka. Sidoo kale sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan kusoo darno culumta caafimaadka ayaan rajaynaynaa inaan kusoo darno. Weliba waxaan rajaynaynaa inaan u diyaarino qalab practical dhammaystiran ah. Sidoo kale iskuulka waxaa la furay sanadkan cusub, 1da bisha 2023 ayaa la furay. Markii sanadka uu ahaa 2022 ayay soo bilaabatay fikraddiisa iyo aasaaskiisa.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa ku bogaadiyay dhankiisa ardayda baratay cilmiga kombiyuutarka, isagoona kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan Barashada cilmiga tiknoolajiyadda.
Xaqiiqdii waxay muujinaysaa in la dhabar adeegay, maadaama wakhtigana uu gaaban yahay oo xafladdanu ay tahay xaflad qalinjibineed laguna faraxsan yahay, laguna dhiirogelinayo ardada ka qalinjibisay machadka Horseed, maxaa la yidhahda, Horseed Science and Health Computer. Waxaan hambalyada iyo bogaadinta la qaybsanayaa ardada iyo farxadda waxaan la qaybsanayaa ardada qalin jibisay. Waxaan rajaynayaa inaan la qalbi jabin oo niyad jab ay imaanin. Cilmiga aad barateenna insha Allahu ummaddaani aad ugu anfacdaan sida idinka laydinku anfacay oo laydin baray aad u bartaan. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa Ustaad Yuusuf oo xaqiiqdii ah wiil dhallinyaro ah, waxna ku bartay magaaladan Jowhar. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, maadaama uu ka mid ahaa asigu ardadii aniga aan soo waxbaray oo macallimiintiisa aan ka mid ahaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Nasra Xuseen Xasan, Hirshabelle TV, Jowhar.